Qisadeennaani waxaa weeye, walaalayaal, qiso aad u qurux badan, nolosha in badanoo ka midana kuu tusaalaynaysa. Waa inaan wax badan qisadaani ka barannaa. Waxyaalahaan ka baranayna waxaa weeye, qof markaad doonaysid inaad la tashatid oo aad kala tashatid arrimahaada nolosha qayb ku saabsan, waxaa laga yaabaa inuu ra'yigiisa uu kuugu jawaabo iyo tijaabooyinka nolosha ee asaguu soo maray, tijaabooyinkuu soo maray iyo waxyaalihii asaga xalka u arkay inay asaga munaasab u ahaayeen baa macquula oo adiga aysan munaasab ku ahayn oo aysan kula falgari karin. Horey baa waxaa loo yidhi, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Qisadaani iyo waxay ka warramayso aan idiinsoo gudbinno, fikirkiinna iyo fahamkiinnana adinkaa iskale, waxaad kala baxaysaan iyo sidaad noloshiina ugu dabaqaysaan. Qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo, waxaasaan soo sameeyey, waxaasaa i qabsaday, sidaasaan uga baxay. Xalkii uu asagu sameeyey ee ku najaxay asaga in uu u qalantay oo keliya oo munaasab u ahayn baa macquula, laakiin adigaysan munaasab ku ahayn. Xalkaasi waagii la joogay ama wakhtigaas ayuu u qalmay, maanta xal kala wey. Nolosha waaqica ah dhinac kasta waxaa kaa jira inaad fahamtaa la doonayaa, tabartaada iyo xajmiga awooddaada ay leedahay in aad ka jawaabtid. Waxaa laga yaabaa rabitaankaada mararka qaarkood in uu weyn yahay, laakiin tabartaada waa yar tahay. Inta badan tabartaada laga jawaabaa, laakiin rabitaankaada haddaad doonaysid inaad ka jawaabtid, weligaa dhargi maysid mana qancaysid, waayo qof walba wax kastuu rabaa, nooc kasta inuu noqdo doonaya. Wax rab, wax jeclow, laakiin tabartaada ka hadal. Horeyba waxaa loo yidhi, nin walba qodaxdu tabartiisay ugu tagtaa. Haddii qof buuran uu jiro, qodaxna ku istaago, qodaxdaasi si xun bay ugu talax tegaysaa. Laakiin qof fudud hadduu yahay oo caataa, qodaxna ku istaago, xoogaa afka hore inay ku taabataa macquula. Waa qisadeenna waxay ku saabsan tahay arrinkaasi. Bal aynu ogaano qisadaasi iyo waxay tahay. Xayawaanka loo yaqaano dawacada, in badanoo ka mid a adinka inaad garanaysaan waan filaya. Su'aal buu weydiiyey neef geela oo rati ah, neefkaasoo dhex taagan webiga qarkiis. Dawacadu waxay weydiisay ritigaasi ama neefka geela halkaa taagan, biyaha webiga imisay gaarayaan? Neefkii geelaha ayaa jawaaba, wuxuu yidhi, lugahayga ayay joogaanoo ma badna. Dawacadii way aamintay arrinkaas, waxayna soo gashay webigii. Kadibna mase biyihii baa tiimbiyey oo way ku qarqoontay. Tabar kasta isku dayday in ay wejigeeda ama madaxa la soo baxdo oo biyaha kala soo baxdo. Rafaaday dawacadii martay kadib waxay awooday inay webigii ka soo dhex baxdo. Markay bannaanka u soo baxday oo neefsatay ayaa waxay ku qaylisay neefkii geelaha ritiga ahaa ee biyaha weli isagu dhex taagan yahay. Markaase waxay tidhi, soo imaadan odhan biyuhu waxay gaarayaan lugaha oo xataa lowyaha ama jilbaha ma soo gaarayaan? Neefkii geelaha ama ritigii baa u jawaabay, wuxuu yidhi, haa, laakiin buu yidhi, biyuhu waxay gaarayeen waxa weeye waa lugahayga, jilbahayga may soo gaarayn. Laakiin anigii adigu ma isku lugaana? Adigu lugahaygaabaad ka hoosaysaaba oo ku harqinaya. Marka dawacii wuxuu ka qiyaas qaatay lugihii ritiga, lugihiisoo kale. Tabartiisa meel ahayn buu galay, waana qarqoomay. Laga yaabaa adigana umuuro aan ku khusayn ama tabartaada ahayn intaad dhex geshid inay ku harqiyaan, kadibna aad tidhaahdid, dadkaasba waa ka guulaysteen, dadkaasba waa mareen, dadkaasba waa jiireen. Laga yaabaa dadkaas iyo adigu inayn isku mid ahayn, isku caqli ahayn, isku tabar ahayn, isku da ahayn, isku tijaabo ahayn. Marka shayga fahamka iyo u fiirsiga la yidhaahdo waa shay aad iyo aad u cajiiba. Inay qisadu idin soo gaartay waan filayaa, fahamkana adinkaa iska leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sabirku ma ahan inaad isdhiibtay oo kale. Inaad khayr filatidna kama mid ahan doqonnimada. Mararka qaarkood inaad aamustid kama dhigna inaad xaqaadii ka tanaasushay. Waxaan ku raacinayaa, farxaddaada haskaga xumayn walwal iyo walbahaara naftaada ku abuurtid. Caqligaada ha ku fasahaadin inaad wax walba sharaysatid oo aad ka cabsatid. Guushaada ha ku fasahaadin inaad iscajabisid oo aad moodid dadka inaad wax dheer tahay. Maalinta aad nooshahay iyo wakhtiga aad nooshahay ha ku fasahaadin wakhti aad soo martay. Haddaad si fiican xaaladaada ugu fiirsatid qof yow, waxaad ogaanaysaa Ilaahay inuu ku siiyey arrimo tiro badan adoon weliba ka codsan. Rabbigaa ku kalsoono waxaad jeceshahay xataa haddaad weydid, weyitaanka aa weydeed khayr ayuu kuu yahay. Laga yaabaa inaad jiifsid oo hurudid, tobannaan ducadaadii ahna albaabada samaawaadka ay kawinayaan oo garaacayaan. Adoo iska jiifa ama qoslaya oo caadi noloshaada u wata ayaa waxaa macquula ducooyin tiro badan oo adigu aad leedahay inay samaawaadka sii tafayaan. Ducooyinkaasoo ka yimid qof maskiin oo aad caawisay, qof baahan oo cunto aad siisay, qof murugaysan oo murugada la qaybsatay, qof dhibaata ay dul saarantahay ood ka fayday. Khayrka inaad samaysid weligaa ha sahlan. Ilahay wuxuu yidhi, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Hal khayr oo keliya maahan, waa khayrar tiradii ka batay. Inaad wax nacdaan baa laga yaabaa buu Ilaahay leeyahay. Waxa aad qoonsanaysaanna khayr faradii ka batay inuu ilax galaa macquulaba. Albaabada dhammaan ha iska xiri. Laga yaabaa albaab ka mid a maalin inaad jannada ka geshide. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalaha meel kastaad joogtaanba. Jazaakum allahu khayra.